Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Farxaan Siyaad Cumar. Waxaan ahay Somali YouTuber. Waxaan rabaa maanta inaan reaction ka bixiyo ama soo qaato hees cusub, laakiin intaanan heestaa cusub u galin ka hor, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhahdo amaan ka hadlo coronavirus. Ma ihi doctor ama khabiir caafimaad, laakiin dhakhaatiirtu waxay xal u arkeen in la joogo guryaha, so stay at home. Muddo 13 cishaa guriga kama bixin oo keliday ayaa guriga joogay. Maalin dhowdana hormaray muraada ayaa waxaan ka dhex arkay nin aniga ii eg. Waan ogay waxaa isweydiinaysiin, laakiin wuxuu xidhnaa dharkan xidhanaya dharka duwan. Kadib waxaan isku dayay inaan warax maanta samaynaysa sida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Siyaad Cumar. Waxaan doonayaa inaan noqdo YouTuber, mana rabo inaan noqdo sida youtuberada Soomaaliyeed ee heesaha anshaxa xun reactionka ka bixiya ama kuwa iska aflagaadeeya YouTube-ka ama iska caya social mediaha. Hay qalad fahmina, keliya waxaan rabaa inaan nadiif ka ahaado fidnada ka socota YouTube-ka iyo social mediahaba, kana sameeya lacag xalaala YouTube-ka. Daawadayaal, waxaan muuqaalkan ugu talagalnay dadka jooga qurbaha ee lagu amray inay joogaan guryahooda. Intaad guryaha joogtaan waxaad qaban karaysaan waxyaabo badan, sida wacyigelinta dhalinyarada iyo inaad sheekooyin uga sheekaysaan dadka ku xidhan janaaladiina, iyo weliba inaad fikrado la wadaagtaan dhalinyarada, hadday noqdaan fikrado cusub iyo hadday noqdaan kuwa hore usii jirayba. Waxaa kaloo samayn karaysaan inaad dhiirigelisaan dhalinyarada, hadday noqoto dhinaca ganacsiga ama dhinaca waxbarashada. Dadka social media ama baraha bulshada isticmaala waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan xumaanta ay faafinayaan. Youtuberada iyo facebookeriska Soomaaliyeed inta badan dadka ku xidhan waxay horseedaan xumaanta. Sida waxaad arkaysaa gabadh qaawan oo inta lasoo dhiga lagu qorayo "Subxaan Allah". Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiisu macnihiisu ahaa: "Waxaa idinku khayr badan ka ceebihiisa kaga mashquula ceebaha dadka kale." Xadiiska uu nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam waxaan ka fahmaynaa in uu qof walba ceebtiisa isaga u gaarka ee khaaska ee isaga khusaysa inuu ku mashquulo, halkii uu kaga mashquuli lahaa ceebaha walaaladiisa muslimka ama uuna sii faafin lahaa. Waxaa kaloo muhiima inaad mar walba walaalka ceebihiisa aada asturto ama aada qariso. Ma asturo addoon addoon kale adduunyada dhexeeda, hadduu asturana isna Ilaahay baa astura maalinta qiyaame.